Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan insha Allah si kooban waxaan u yaro dulmaraya, haddii Ilaha idmo, xanuunkii aynu ka sheekeynay ee barnaamijyada hore kusoo qaadanay. Aynu nihi waa maado bacteria wasakh u badan, waa maado liquid ah hase yeeshee resin culus ah, waa maado sun ah oo inagaga dhalatay inteeda badani quudka aynu cunayno, khaasatan cuntooyinka dufan kale iyo cuntooyinka hilib kale. Cuntooyinkaas aynu sheegnay markay jiraan afar shan marxaladood in markay qofka calooshiisa galaan ay isbedelayaan oo gelayaan waxa la dhaha chemical change iyo physical change labadaba, qaab dhismeedkooda iyo muuqaalkooda iyo chemically waxay ka samaysan yihiinba inay isbedelayaan. Si kale markaad u tidhahdo, inay cuntadaasi xumaanayso, sun iyo waabeeya ka dhalanayso, waabeeyadaa intaa dareeraha ahi aanay dabadaba inooga soo bixin ee ay dhiigga raacdo, hilbaheenna siday u dhan yihiin lagu waraabiyo, kababa kabo ka daba timaado, muddo dheer kadib ay suntaasi jidhka waxyeelooyin badan u geysato, calaamado iyo shaqooyin uu jidhku qaban jiray oo daciifa een la ogaado siday uga soo darayaan, aakhirka dambe dhibaatooyin waaweyn oo caafimaad darro ah ay keenaan. Suntaa aynu hore ka soo hadalay ayaan markaa doonaynaa bal habdhismeedyada kala duwan ee jidhku leeyahay iyo shaqooyinkiisa, dhibaatooyinka ay u geysato suntaasi ayaynu wax ka yaro taabaynaa. Khaasatan markaa waxaynu soo horeysiinaynaa habdhismeedka la yidhahdo nervous systemka. Habdhismeedka nervous systemka la yidhaahdo waxaynu ognahay inuu dee u qeybsamo laba qeybood oo waaweyn: qeyb la yidhahdo central nervous system, CNS, iyo qeyb la yidhaahdo peripheral nervous system, PNS. Labadaa qeybood oo dee marka si kale u tiraahdo maskaxdii iyo xangullihii iyo neerfayaashii isugu soo ururaya, dhammaan cell nerveskooda suntani si weyn bay u gashaa, si weynna way u waxyeeleysaa runtii. Maadaama aan dunidu suntan aqoonna, cudurro badan oo ida ah ama waxa la yidhaahdo neurological disorders ama mental illnesses ayaan marnaba laga eegin dhinaca toxicity-ga qofka jirkiisa. Sidaa darteed waydinka arkayoo dee inta badan 98% malaha cudurrada waalida iyo cudurrada depressionka iyo, ma garanaysaa, nervous systemka xidhiidhka la leh xal badan looma helo. Waa la controlaa inta badan, laakiin qofku wuxuu noqdaa inta badan qof cudurrada maskaxda la nool. Haddii ay mar develop garoobaan, siday dadku uga soo noqdaan way adag tahay. Waayahay, marka barnaamijkan ujeeddadiisa ugu weyn waxa weeye inaynu yaro tibaaxno roolka iyo doorka ay suntu ka qaadan karto inta badan cudurradaa ku dhacaya maskaxda iyo neerfayaasha ee xanguluhuba ka mid yahay. Waxaan ognahay oo aan u soo joogay in dhallinyaro fara badan oo Soomaali ah oo dadkii aan isku kacaanka ahayn ama igaba yaryaraa ah, markii aanu UK gallay ee aan muddo joognay, in dhallinyaro aada u badan ay develop gareeyeen ama uu ku soo baxay cudurro stress iyo depression iyo xanuun kale oo aada u khatar ah, aadna u waxyeelo badan oo la idhahdo schizophrenia. Dhallinyaradaas markaan eego siday ahaan jireen intaanu xanuunkoodu heer maskaxeed gaadhin, waxay ahaan jireen dhallinyaro aada jidhkooda ka arkayso inay intoxicated yihiin, inay sun badan leeyihiin, dhalinyaro cuntooyinka had iyo jeer junk foodka la dhahda cuna, cuntooyinka aada u waxyeelada badan, noloshoodu aanay life style fiican oo jimicsi iyo firfircooni aanay lahayn, dhalinyaro intooda badan soo jeed badan oo iyada lafteedu dee toxicity-ga ka qeyb qaadata marka qofku uu waayo hurdo ku filan. Dhalinyaradaasi siday in badanoo ka midii xanuunadaa ka muuqanaya ama ay dareemayaan ulahaayeen, oo dee muuqaal ahaan structureka jidhkaad ka garanaysaa, siduu jidhku u burburay u dumay baad garanaysaa, discolorationka ama midab guurka ku dhacay jidhkaad garanaysaa. Qof hadduu doono light brown ahaan jiray ama midab khafiif oo maarin casaan xiga ahaa oo noqonaya qof madow oo buuran oo isagoon cunto badnayn hadduu doono isqaadi karila, oo aad arkayso foolxumada jidhkiisa iyo burburka ku dhacay iyo muuqaalkiisa isbedelay, siduu sidaa u soo yahay ee isu sii sunaynayo ee uga soo darayo ayuumuu marka dambe bilaabi jiray calaamadaha markaa loo yaqaano nervous systemka inay ku lug leeyihiin. Waxaana calaamadihiisu had iyo jeer ka bilaabi jiray inuu qofkaasi horta marka hore Noqdo qof waageynayo, gooni joog ah ama isolated ah, qofkaas oo ay gaadhsiiso marxaladaha qaar inuu isku soo xidho guriga oo qolkiisa aanu qofkaasi ka soo bixin ama intu ka soo baxa yaraato, qofkaasoo asxaabtiisa iyo ehelka labadaba ka go-a oo nolol iska waageynaya oo faquuqan iskaga jira. Qofkaasoo laba calaamadood yeesha: ama noqdo qof aada u hadal badan ama noqdo qof aada u aamusan oo aad moodo duni kale inuu la haysto. Aakhirka dambena, oo dee runtii ah calaamadaha lagu yaqaano stresska iyo depressionka, kadibna marxaladahaas baa sii gudbi jiray qofkaasi markaa shaki iyo khakhaayir iyo hallucinations wax la idhaahdo, inuu wax codadka uu maqlo iyo wuxuu arkaba si khaldan u fasirto, oo dabeedna uu in isaga ama wax laga sheegayo ama magaranaysa la maagayo ama la weerarayo inuu moodo. Marka calaamadihii psychosiska ka sii horreyn jiray oo dhan ama ka mid ahaa symptomska lagu yaqaano ayuu qofkaasi develop garayn jiray. Macnaheed marka waxa weye evidence ka weyni ma jiro. Qof bukaan ahaan jiray, muuqaal bukaan lahaa, xanuuno badan dareemi jiray, cudurro kale u tegi jiray dhakhaatiirta, intaa jirkiisa anoo arkaya isbeddel weyne ku socdo, aakhirkii markaa markuu calaamadihii maskaxda iyo nervous systemka yeesho, waxaad halkaa ka arkaysaa inay direct correlation uu jiro, xiriir toos ah oo ka dhexeeya toxicity-ga qofka jirkiisa iyo maskaxda iyo siday wax u dareemayso ama functionskeeda iyo clarityga maskaxda, siday wax u hubto ee ugu caddahay. Sideedana dee horeynu u ogeyn, Carabtu dee waxa weeyaan waxaynu u naqaanaa dad maamaahahoodu ay aada iyo aada muhiim yihiin. Horaa dee loo yidhi "Alcaqlu saliim fi jismi saliim." Waxaa halkaa ku xadfan oo keliya maskaxda iyo garaadka caafimaadka qabaa wuxuu ku jiri karaa oo keliya jir caafimaad qaba. Markaa maskaxdu jirkay ka mid tahay, xubnaha iyo unugyada iyo cellska suntani soo gashay bay ka mid tahay. Markaa khasab waxaa sandullo ah in ay door ku yeelanayso, khaasatan markuu qofku aada suntiisu usii badato ee deep tissue intoxication aada u fara badani jiro. Waxaa khasab noqonaysa claritygii maskaxda iyo chemical messagingkii uu jirkiisu dirayey iyo judgmentkii, go-aan qaadashadii, interpretationkii maskaxdu ay fariimaha kusoo dhacaya ama dheguhu usoo gudbinayaan ay maqlayso sida saxa ay u turjumanaysa. Buuqaa markaa kaga dhalanaya inay maskaxdu si fiican wax u turjunto weeyaan waxaa had iyo jeer keena inuu qofka schizophreniada lihi uu hadal si loo yidhi ama uu TV ka maqlay ama uu meel ka akhriyey uu si khaldan intuu u turjunto, sida ayaa saas u jeeday uu yidhaahdo, oo marna uu noqdo wax xaddhaaf u positive ah oo uu moodo hadduu doono inuu isaga yahay qof karaamaysan, marna uu moodo qof jin ah oo in la dilo ay waajib tahay, which is had iyo jeer keenta inuu isaga laftiisu markaa go-aan ku qaato inuu isqaarajiyo oo suicidal uu noqdo. Marka dee meel logama baxsan karto cudurka jidhka soo gala ee dhiigga raaca ee wadnuhu bamgareeyo. Waxaa hubaal ah inuu maskaxda iyo nudaheeda iyo nerve cellskeedaba iyo dhammaan qeybaha kale ee nervous systemka, waxaan guluhu ka mid yahay ama spinal cordku, in uu gaadhayo cudurkaasi waa hubaal. Sidaa darteed taasi caddayn bay ahayd. Caddaynta kale iyadana aada u awooda badan ee dee aan ku caddaynayno inay suntani si weyn uga qeyb qaadato cudurrada maskaxda iyo nervous systemka ku dhaca waxaa ka mid ah qof cuduradaa leh oo nerve issuegiisa ay ka mid tahay matalan seizures waxa la dhahdo ama qalal uu qofku qalalayo, suuxdimo, epilepsy oo kale oo suuxdimo yeelanaya, oo suntaa marka laga daweeyo, haddii uu ku jiro marxalad wanaagsan oo qofka la daweyn karo, dadkana uu taladooda iyo dawadaba ka qaadanayo, in qofkii Ilaahay ku garab galay aan anigaygani usoo taagnaa oo xanuunadoodii maskaxda iyo neerfaha ku shaqo lahaa ay halkii ku tageen. Markaa dee caddeyn ka weyni ma jirto. Marka horena qof sunaysan baa xanuunkii maskaxda iyo nervous systemka ku saabsanaa u gudbay. Mar kalena suntii qofka nervous systemka cudurrada ku leh suntii marka laga daweeyo, yacni relief fara badan iyo bogsishiyo, xitaa recovery full ah ayuu qofkaasi heli karaa. Cadaymahaas ayaa markaa ah cadaymaha dee scientifically reliable-ka ah marka laga yimaado logiga iyo common sense-ka dhabta ah iyaga laftoodu lagu xisaabtami karo.
Waxaynu ognahay, saynu hore u sheegnay, suntan aynu ka hadlaynaa inay raacdo dariiqa nafaqada. Dariiqa nafaqada oo ah inuu wadnuhu caloosha ka soo dhufto wixii nafaqa ah, isagoo xididada adeegsanaya oo uu isticmaalo, horeynu sheegnaye, waxa la dhaha vacuum sucking mechanism uu isticmaalo, isagoo xoog kusoo dhufanaya wixii nafaqa ee caloosha iyo mindhicirada yaalay, xididadiisu usoo qaadayaan, dhiiggaasi uu kusoo noqdo wadnaha isagoo nafaqadii sida. Ilaahay baa markaa wuxuu qorsheeyey oo u design gareeyey, u magaranaysaa, u naqshadeeyey jidhku inuu nafaqo helo hab cajiiba. Horeynu sheegnay in nafaqadaa ka imanaysa caloosha ee wadnuhu soo dhufanayo isagoo xididada yaryar iyo capillaryada adeegsanaya, in nafaqadaasi iyadoo dhiiggii la socoto dib ugu soo noqoto wadnaha, contractionkii iyo shaqadii ugu weyneedee dambena uu wadnuhu isticmaalo, uu nafaqadaa hilbaheena ku waraabiyo, iyadoo Ilaahay u qorsheeyey inaan xubin keliya, nud keliya iyo unug keliya oo abuurta qofkaba ka mida, gudo iyo debed, laf iyo cad iyo carjow, inaanu ka qadin. Warshadda iyo nidaamka iyo supply routeka noocaas ah ama supply systemka noocaas ah ee Ilaahay wax u gaadhsiiyo, nafaqada ugu talagalay inuu jidhka gaadhsiiyo, sunta iyo waxyeelada soo raacday ku soo khaldantay dariiqaa marta, adigoon cilmi kale iyo caqiide kale iyo caddayn kale doonin, waxaa cad oo hubaal ah inaan sidoo kale unug iyo xubin ka qadaysa maadadaa xun ee waxyeelada leh inaanay jiraynin. Marka inagoo taa og oo taa ku xisaabtamayna, haddana visual evidence kale inoo muuqdo qofka isbedel ku dhacayo, qof casaan jiray oo ad arkaysa madow fara badan iyo dheehiis iyo midabkiisii oo soo bedelmaya, qofkii ood arkayso activitygii iyo firfircoonidii iyo xooggii iyo isku duubnidii uu lahaa oo isbedelaya, qofkii oo demolition ku socda oo burburaya, qofkii oo tabcaan iyo caajis fara badan yeelanaya, qofkii oo ka bilaabaya inaanu activityyada participate garayn ama ka qayb qaadan kulamada dhalinyarada iyo dadka la midka ah, inaanu hadduu doono shaqo doonan, inuu iska noqdo qof, ma garanaysaa, dismoral ah, murugaysan, had iyo jeerna sidaan hore usoo sheegay aad moodo inuu bulshada ka faquuqan yahay. Waa marxaladaha uu maro cudurka hadhow noqon doono cudur weyn oo cudur maskaxeed ah. Yacni haddaad si kale u tiraahid, bini aadmiga iyadoon trauma ku dhicin, mushkilad kale la soo dersin, mar keliya siday u caafimaad qabaanee lafta iyo dhuuxa uga caafimaad qabaan, ay macnaheedu yahay toxin free ay u yihiin, in xanuun maskaxda ku soo boodo oo qofkaasi ama waasho ama depression qaado waxa weeyaan waa extremely rare wey, waa wax aada iyo aada u yar. Had iyo jeer cudurrada nervous systemku waa cudurro uurka hooyadaba ha ka soo bilaabmeene, toxicityga jirka ku jirta ee kusoo urureysa un ay maskaxda iyo neerfuuna ka mid yihiin jidhkaa sunaysan. Aakhirkana caqliga saliimkiiba weyna tusayaaye, waxaa imanaysa in clarityga maskaxda iyo sida clarity of thoughts waxa la idhaahdo, inuu qofku afkaartii iyo fakradihii iyo fahamkii iyo fakerkii intuba ay isbedelaan. Marka calaamadaha commonka ah ee qofku intaanu xanuun maskaxeed gaadhin lagu yaqaano xagga nervous systemka ee Soomaalidana aada iyo aada ugu badan waxaa ka mid ah qofku inuu yeesho fahmo darro, aada u fahmo yaraado, xitaa caruurta dhalinyarada iskuullada dhiganaysa iyo jaamacadaha inay fahmadooda aada hoos ugu dhacdo, oo qofkiiyo ku soo eegaya oo kugu dhow oo si fiican kugu diyaargarooba inuu ku dhegeysto, haddana laga yaabo maanta oo dhan haddaad wax simple ah oo weliba si fiican loo yidhi haddaad ku akhrido inaan wax badan ka qaban. Waxaa kaloo jirta xusuus xumo iyo xusuus yari, wixii uu qabtay inay daqiiqado iyo sakano ee kaga siibtaan oo ka lumaan. Waxaa ka mid a qofkaas oo cadho badan yeesha oo, ma garanaysaa, ay dabeecaddiisu isbedesho, oo dee watan hore u nidhi xanuunkan la yidhaha schizophrenia ciladaha cudurkani keeno ama suntani qeyb weyn ka qaato ayay ka mid tahay. Dariiqa keliya ay ku timaada maaha schizophreniadu sunta, waxyaabo kaloo badan baa keena, laakiin role weyn bay ka qaadataa. Intan anigu ogahay, dadka aan arkay ama dhalinyarada matalan UK joogta, khaasatan London joogta, inta cudurka schizophreniada qabta waxay ahaan jireen dad aan in badan oo ka mida garanayo oo intaasiba xanuuno ay la noolaayeen, aakhirkiina xanuunkaa maskaxda ay develop gareeyeen. Markaa qofkii wuxuu yeelanaya stress oo ah diiqad, wuxuu yeelanaya depression waa isku buuq, wuxuu yeelanaya shaki, wuxuu yeelanaya isolation iyo inuu, magaranaysaa, ummadda ka dhex baxo.
Oo ehel iyo asxaabba uu ka soocmo, wuxuu yeelanayaa qofkaasian hore sheegnay dabeecaddiisa iyo personalitygiisu isbedesho: qof cadho badan, qof samir yar, qof xusuus daran, qof, ma garanaysaa, faham liita, qof xaqiiqada xitaa markaad ka hadasho xataa uu intellectual capacitygiisu iyo garaadkiisu uu aanu develop garoobin oo aanu si fiican u korin. Dabeedna waxa de haddii ummad markaa ay ku badan yihiin dadka noocaasi, ama ay ummadduba 99% noocaa noqoto, macnaheedu waa maxay? Ummad aada u garaad hooseysa oo aada u karti yar oo aada u tabcaan ah oo aada u noloshooda u hooseyso ayaa dee dabcan samaysmaysa. Ciladahana waxaa ka mid a oon idinku darayaa inuu qofku yeesho paranoia, cuqdad inuu yeesho, inuu wax wal oo uu maqlo ama uu arko intooda badan dhinaca negativeka ka eego oo positivitygu ku yaraato. Dabeedna uu noqdo qof muqaalifo xun aan la wadi karin, aan dadka la associate garayn karin oo si fiican u mingle garayn karin oo ugu milmaynin, qof dee, ma garanaysaa, runtii aan contribution badan, aan naftiisana waxtar badan u lahayn, qoyskiisa waxtar badan u lahayn, bulshada iyo qaranka uu ka mid yahayna aan wax badan kusoo kordhin karin. Macnaheedu marka waxa weeye, haddii ummadi u badato individualska noocaas ah, dee macnaheedu waad fahmaysaa: ummad hooseysa, ummad kala tafaraaruqsan, ummad cuqdada iyo ciladu ku badan tahay ayay ummaddaasi isu bedeleysaa. Marka hadalkan waxaan kusoo ururinayaa su-aasheenii ahayd, oo dee runtii su-aal bay ku base garaysnayd: ma jiraa door ay ka qaadato suntan beautiful aynu bixinay ee cuntooyinka iyo nolosha iyo environmentka ka dhalanaysa, ma jirtaa door ay ka qaadato cudurrada nervous systemka? Jawaabtu waa haa. Sharaxaadeedana waa intaaynu sheegnay ayaan iminka idinka sheegi karaa. Waanan idin salaamaya, waan idin ducaynayaa. Barnaamijkan intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.